Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo duugada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij la yidhaahdo Soomaali Baan Ahay. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay inta badan waxaan kusoo qaataa arrimo miisaaman oo u baahan bulshada in loo soo gudbiyo markay u baahan tahay oo ay Soomaalinimada joogto. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay caawa waxaan idiin hayaa qodobo aad u xiiso badan, murugo badan iyo weliba la yaab leh. Barnaamijkan muddaan ku daba jiray, baarid baan ku waday, waxaad moodaa intii karaankii inaan caawa idiin soo gudbin doono haddii awoodda lahayd. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada u tahriibta waddanka Liibiya iyo Algeria, dhallinyarada Soomaaliyeed oo badda la soo geliyo, meelaha ay siday ku yimaadaan, dhibka ay ku qabaan iyo weliba sida dadka dabcan halkaasi ku noole ay u nool yihiin. Hooyooyin aada fara badan baa oynaya, waan dareemi karnaa. Laakiin barnaamijku wuxuu isugu jiraa farxad iyo murugo. Waa barnaamij la yidhaahdo Soomaali Baan Ahay, inta badan aan lixdii biloodba mar soo gudbiyo. Barnaamijkan wuxuu aad xoogga u saari doonaa shaksi ka mid a shakhsiyaad Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Abshir Aadan Feero, oo runtii mudan soo nool in la xuso marka la fiiriyo waxyaabaha uu qabtay isagoo keligiisa individual shaksi ah, waxyaabaha uu qabtay saddexdii ama afartii toddobaad ee lasoo dhaafay runtii waa wax aad u mudan in la qabto. Abshir Aadan Feero waa siyaasi, waa musharax madaxweyne Soomaaliya u ahaa una ahaan doonaa sida haddaan ka ogahay, intaan ka ogahay. Waa guddoomiyaha isbahaysiga mustaqbalka ee dabcan xisbiga la yidhaahdo. Abshir Aadan Feero markii ugu horreysay intaana tahriibkii iyo Liibiya iyo suuq tegey iyo Algeria iyo aan u gudbin iyo siduu u badbaadiyey ubadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysnaa soo shakhsiya siduu u badbaadiyey. Markii ugu horreysaba dadku waxay indhaha ku kala qaadeen xarunta looga taliya dalka Ingiriiska, baarlamaanka dalka Ingiriiska, ee 1dii July ee sanadkan waxaa lagu dhigay xaflad aad u ballaaran. Xafladdaasi haddaadan arag haddaan ku tusi doonaa daawad ilaahay. Xafladdaasi Soomaaliya 65 guuradii kasoo wareegtay dabaaldeggaa lagu qabtay, waxaana lagu casuumay guud ahaan diblomaasiyiinta caalamka ee ku nool magaalada London, waxaana casuumay Abshir Aadan Feero. Dabcan waxaa kasoo qabay xildhibaano aad u fara badan baa kasoo qayb galay habeenkaasi 60kii. Dabcan waxaa calansaar lagu sameeyey isla habeenkaas siqdii dhexe hoolka martida ee golaha baarlamaanka ee dowladdan Ingiriiska ee ku yaalla bartamaha magaalada London. Aan wada daawanno sidii looga khudbeeyey bal horta Abshir Aadan Feero sidii looga
Abshir is a very special person. He's at home in Mogadishu, as he is at home in London or in Paris. He has this rare ability to speak to all, but more importantly, he is heard by them.
C'est vrai que Westminster, endroit magnifique, c'est aussi le cadre idéal pour parler d'un homme dont la vie est consacrée à faire en sorte et sera consacrée que les 65 prochaines années de la Somalie soient marquées non pas par le conflit, la corruption, comme le rappelait Philippe Bonne, mais par la dignité, la prospérité et le leadership. Et cet homme, c'est bien notre ami Abshir Adan Ferro.
IDC Africa work and support Abshir as part of the new generation on African leaders who bring us new hope, who fighting for freedom, free election, and build democracy not only in Somalia but in all Africa.
I thank you.
Hadda xafladani aad daawanaysaan waxay ka dhacday bartamaha magaalada London, aqalka looga taliya dalka Ingiriiska, golaha baarlamaanka, hoolka shirarka ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu casuumay siyaasiyiin aad u fara badan. Habeenkaasna waxaa la xasuusinayay guud ahaan siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta ku nool magaalada London inay tahay habeenkii 1dii Juulaay oo Soomaaliya calansaarkeedii israaci labada gobol ay ahayd. Xildhibaano aad u fara badan baa ka hadlay, safiiraa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay. Aan idiin sii wado bal hawsha.
For being here tonight. Your presence speaks to the strength of interest and passion for Somalia.
The first time of the history of 65 years our
Abshir Aadan Feero ninkaan aqoon waa wiilkan. Wiilkan musharax Soomaaliyeed buu yahay, waxaan doonaa siduu ii sheegay dabcan, laakiin isaga barnaamijka caawa isaga si shaqsiga uma saabsana, laakiin wixii uu sameeyey oo aad ku qanci doontaan baan caawa idin taabsiin doonaa haddii aad Ilaahay siduu u garab istaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhibanay dalka Liibiya. Dabcan habeenkaasi asaga goobta wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in Soomaaliya dabaaldegeeda ay tahay, isaguna uu jecel yahay inuu change ku sameeyo Soomaaliya.
Independence to be gathering in this beautiful building, the mother of the parliamentary, the whole Europe. Right now, security is a vital issue. Today, what we've done in Puntland, local area, one man, one vote. Somali language, 6,000 to 10,000 BC. We have a history. Join me this movement because it's not only for me, it's for your heritage. Don't forget it, our forefather who fought for this independent day today, special day.
In 65 years that we're here today, from today, I stand up for peace, for Africa. And I am standing up for presidential candidate 2026. There you go. Hope, peace, security, Amni, Rajo, Nabad. This is your future.
Right. Abshir Aadan Feero dabcan xafladaasi lagu xasuusinayay in dabaaldegii xuska Soomaaliya ay tahay, wuxuu sheegay dabcan inuu laftarkiisu musharaxaya 2026-ka doorashada Soomaaliya ka dhici doonto. Maxaa dhacay kadib? Abshir wake up callkaasi London dad badan buu ku casuumay, Soomaali badan baa ka qayb gashay, siyaasiyiin aad u fara badan baa ka qayb gashay, parliamentarianka Ingiriiska ka qayb galay, dowladda Ingiriiska laftarkeeda ka qayb gashay. Kadib waxaa soo dhacay war uu ka seexan waayay. Halkaasi Libiya waxaa ka timid fariin calaacal ah iyo dhib ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi ku sugan ay u geystaan magafayaasha iyo dadka aan arranka lahayn ee halkaasi ku haysta dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Wiil ka mid a wiilasha dabcan halkaasi ka soo hadlay xilligaasi oo ka mid noqday nasiib wanaag dadkii markii nin sheekada aan sheegi doono dhalinyaradu soo badbaadiyey ka mid ah baan fiirsan doonaa haddii ay
Lacagta iga soo dira, dadkan been ha u sheegina. Mida kale, carabkan asxaab ma yaqaano, saanu iigala eedo. Dadkan teleefoonka sida xun uga hadlaayaan iga qabta. Wax kastoon ilaa maanta anaan iga haystaa, igu saamaxa.
Intaasi kadib Abshir wuxuu u qalab qaatay in uu halkaasi ka warkeeno. Dabcan waqtigiisii buu geliyey, wuu u dhumiyey, wuxuu aaday halkaas iyo aagaga dhalinyarada Soomaaliyeed lagu haysto. Idima sheegi karo qaabkii iyo rudadkii iyo waddooyinkii uu maray dabcan, laakiin miro dhalkii uu ka sameeyey baa muhiim ah inaan idiin sheego oon ku xusno, weliba ugu ducayno in Ilaahay ajari xasanaad uu ka siiyo. Abshir waxaa u suura gashay isla markiiba. Abshir isla markiiba waxaa u suura gashay in uu ku guulaysto mid ka mid ah dhallinyaradii dhibanayaasha dhabta ahaa oo ku jiray dabcan gacanta magafayaasha dalka Liibiya in uu kala soo baxo. Dabcan isaga oo inta kala soo baxay garoonkii Istanbul ee dalka Turkiga kusii sagootinhaya wiilkii nafaqeeyey, dhar u gaday, u labisay wiilkii Soomaaliyeed. Aan wada daawano qaabkii uu Abshir Feero wiilkaasi ee dabcan uga soo furtay magafayaashii reer Liibiya iyo kuwii Soomaalida iyo Liibiyaanka ahaa oo halkaasi haystay, iyo weliba dabcan sidii uu ugu soo sagootiyey garoonka Istanbul. Wiilkani wuxuu ahaa qofkii koowaad uu ku guulaysto inuu kala soo baxo gacantii magafayaasha ee dalka Liibiya, uuna keenay dalka Turkiga, kadibna masiiro yaqiis dalkiisii hooyo. Waa guul ka mid ah guulaha haddii laisku xaqiijiyo qof kastoo Soomaaliya gaari karo, laakiin Abshir Aadan Feero waa ninka keliya oo ilaa iyo hadda arrimahan ka mira dhaliyey oo guushan gaaray si shaqsiyana, isagoo magaca dowladeed ku socon, isagoo ku socon magac hay'ad organisation. Wuxuu ahaa qofka keliya oo la kaashaday saaxiibadiisa beesha caalamka, ama ha ahaadeen kuwa ammaanka dadka u gargaara ama kuwa ay ku guulaysto wiilkaa Soomaaliyeed oo dhibana dalka Liibiya ku ahaa uu kala soo baxo xabsigii halkaasi ku yaalay iyo weliba halkaasi wixii uu kala kulmay Abshir Aadan Feero. Dhammaan dabcan markii aan waraystay hambalyada ay usoo dirahayaan dadkii ku dhibanaa Liibiya iyo dadka caadiga ah Soomaalida qaarkood si nolol ugu nool dalka Liibiya, waxaa ka mid ahaa codadkooda.
Haddaan nahay dhalinta Liibiya joogta ee ku daahday, waa dhacdadii koowaad ee aan aragno qofkii koowaad ee loola baxo ee si isbiishalo loo soo dalbado ee isagoo xabsiga ku jira inta tigid loo gooyo, dharka laga bedelo, diyaaradda la saaro. Markii koowaad ay dhacday weye. Taajuuro saaka waa lagu sheekaysanayaa, ciidanka liidkay kala wada raaceen, guri madaxa kasoo kusoo furay baa taataabateen baa layidhi. Wax weyn way u qaadanba waayeen oo lama filaan bay ku noqotay sida ay waxa weeyaan.
Waaya hooyadan kale.
Guul, guul iyo gobonimo. Odayadii shuuqdii magaalada waa la isla kacaya.
Waa Liibiyaankii, suuqdii Liibiyaanka.
Guul. Oohina ihayso wallaahi, habaryaro, oohina ihayso maanta.
Maanta oohina ihaysa waxqabadkaaga suu u soo baxay. Wallaahi habar yar, annaga keliya ma aha waxqabadka adiga, adduunkii oo dhan aan ani ma ku dhihinoo ballan waxaa igu ahaan ku dhahay inaad adduunkoo dhan u talisaa, ballan igu ahaan ku dhahay. Ducada aan kuu duceeyey, shuuqdii oo dhanaa isoo wacoyso, dadkii oo dhanaa isoo wacooyo, ninka nagu soo xir, ninka aan wararka u gudbino, xabsiyada u gudbino, safaaraddu wax ma tarto, waxaan wax ma aha. Wallaahi habar yar, dadku dhan waa ku wada ammaanooyaan, waa ku wada ammaanooyaan. Ninka waxaa la yidhi ninkan Abshira hadda ummadii oo dhan waxay ku haysaa Abshir waa nin soo kulli shuuqdii oo dhan shala meelaan aan fadhinayuu dhahaa, mujamacaan ku lahayn, magaciisaan baarayna, asagaan baarayna. Ninka waxaa wiilka lala yaaba, wiilka saa u bixisay, saa la u bixisay, meeshaa lagama baxaa waayo ilaa qofku ka dhinto ama ka sakaraado dadka weyda. Wiilkaa kuusha aday shuuqdii oo dhanaa wax iisoo dirdirayso laga gaarsiiyaa.
Waaya, intaa kadib markii uu ku guulaystay wiilkaasi, qofka bini aadanka ah intuu nool yahay waxqabadku qabta lagu xusaa. Haddaan Soomaali nahay, markaan dhimanno baan u caleema saaraa oo u barooranaa oo geel iyo xoolo u qallaa ama lacagaan ku bixinaa, laakiin qofku intuu nool yahay ma xusno wixii uu keligii qabtay. Intaasi kadib Abshir kama soo tegin. Wiilkani markii uu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay, can you believe, 400 ku dhowaad Soomaaliya buu wuxuu ka soo saaray dhibkii ay ku jireen iyo gacantii magafaha, qaarkoodna dalkii u celiyey. Intii tiri choice baan leenahay inaan sii socnaan rabnaa, Ilaah baan tabarucaynaana, choicekoodii wuu awoodi waayey inuu ku qasbo inuu Soomaaliya usoo celiyo. Laakiin isaga iyo kadib markii xiriir badan ay sameeyeen, wada shaqayn ee Liibiyaanka madaxdoodii iyo weliba kuwa isaga saaxiibadiisi iyo caalamka iyo kulli iyo waxaa lagu guulaystay ugu yaraan 400 oo Soomaaliyeed in halkaasi dabcan laga soo saaro. Waa dhacdo aad in loogu farxa muhiim ah oo qofka bini aadanka ahi wuxuu qabtay aana sheegi karin. Anigu ma oran, idinkuna mayna oran, isagana ma oran. Jaraa'idyadii caalamka toddobaadkan hadalhaya, jaraa'idyadii caalamka baan idin tusahaya oo toddobaadkan hadalhaya waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Balaan fiirino jaraa'idyada soo qaatay arrintaas oo caalamka usoo gudbiyey ee arrintan la yaab kale surprise-ka ah oo ay ku tilmaamayaan qaabka halkaa shaqsi oo Soomaaliga ahi uu ku guulaystay in 400 oo qof oo Soomaali ah uu noloshii ay ku jireen ka bedelo. Dabcan 400 Somali immigrant aa lagu leeyahay. Waa jaraa'idyadii caalamka. Fiirihiiba waxaan annaga waxba isuma ogolin mugta. Jaraa'idyadii caalamku waxay leeyihiin 400 oo Soomaaliya oo Liibiya ku dhibanaa baa wiilkaasi Abshir Feero la yiraahdo oo siyaasiga ahi gacanta ku soo dhigay oo uu siiyey choiceka noloshooda inay dib u helaan oo ay ku noolaadaan. Yaa laga heli karaa intaas? Yaa laga heli karaa 400 oo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed oo imtixaaniyihiisa fuulay dalka Liibiya oo ku dhibanaa oo ka soo daayay halkaas? Baldaawada hortiina warqadda taalla, jaraa'idyada caalamka Ingiriiska iyo Maraykan iyo Faransiiska qorahaya waxay ku leeyihiin wuxuu save gareeyey over 400 Somali migrantigaasi from halkaasi ku dhibanaa shackles in Libyan humanitarian, halkaas dhibaatada ku qabay buu badbaadiyey. Annaga Soomaalidahuna isuma abaal iskuma waxayno, ma sheegno qofku intuu nool yahay wixii uu qabtay. Dabcan Abshir Aadan Feero, waa kaaga mahad celinaynaa arrintaas aad qabtay dadkii Liibiya gudaheeda joogay iyo caalamkiiba uu kuu qirayo. Waa wax aada u wanaagsan qofka bini aadamkaa in lagu sheego Soomaali haddaan nahay wixii wanaagsanaa uu qabtay iyo wixii uu soo qabtay. Wiilkii clipkiisa aadin tusahayey, nasiib wanaag wuxuu ka mid noqday dadkii lasoo bixiyey, oo hadda muuqaalka bilowgiisa haddaad daawanaysay, wiilkii wuxuu ka mid ahaa dadkii lasoo bixiyey. Intii badnayd Soomaaliya ayaa dib loogu celinaya ama loogu celiyey, intii kalena dabcan weli dabcan waxay leeyihiin qaarkood choice ma lihin, annagu baddaan sii gelaynaa. Maxaa dhacay marka kadib? Xogaha barnaamijka intaan baarayay aan ku ogaaday waxaa ka mid ah, dabcan Abshir Aadan Feero waa ku mahad celinaynaa. Dabcan xogahan aan intaan baarahayay ku ogaaday waxaa ka mid ah, inta aan baarahayay dhowaan waxaa aad carcarta u socotaa oo dhibka badan ku hayaa Soomaalida dhalinyarada oo dalkooda ka tahriibaysa ama la'aanta iyo shaqa la'aanta iyo mustaqbal la'aanta door biday in ay caalamka u tahriibaan. Hadda intii bili sanadkii ugu dambeeyey waxaa waddo laga dhigtay dalka Libiya, dalka Algeria. Algeria baa dadka la mariyaa. Algeria marka la mariyana waxaa loo soo gudbiyaa saxaaraha, laga tallaabiyaa dalka Libiya. Waxaa jira kooxa mafia oo isku xiran oo ka bilaabanaya Soomaaliya ilaa iyo Algeria, Algeria ilaa iyo Libiya. Maafiyadu, makafayaashu waa isku xiran yihiin.
Waxay isugu jiraan magafayaal kasoo jeeda Soomaali, Algerian iyo weliba Liibiyaan. Waa xogta aan ka helaya ilaa iyo hadda sida arrimuhu ay igu soo gaarayaan. Maxaa dhacay markaas kadib? Libiya intaan la gaarin, Soomaalida dhalinyarada ahi marka ay timaado dalka Algeria, waxaa lagu sameeyaa intaysan ka gudbin xadka Libiya iyo Algeria oo saxaaraha aan laga gudbin, wax alla waxa dukumentiga oo haystaan oo aqoonsiya waa laga qaadaa marka koowaad. Marka labaad, wax alla waxa lacag ay haystaan waa laga qaadaa, sida ii sheegeen dhalinyaradu. Dabcan marka intaasoo dhan laga qaado oo no name it, cid qofuu yahana aan la aqoon, hadduu saxaaraha ku dhintana magaciisa aan la aqoon, haddii Ilaahay badbaadiyo uu gudbana asoon wax magac ah uu wata aan la aqoon, oo wuxuu gacanta u galaa magafayaal kale oo isugu jira weliba Liibiyaan iyo Soomaali. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah wiilkan hadda aan idin tusi doono. Dabcan dhibanayaasha ninka dhibka u geysta waa in la sheegaa. Nambarkiisa iyo telefonkiisa waan hayaa, waan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin uu iga diiday inuu su'aalo iga jawaabo. Dabcan waxaa ugu qoran WhatsAppkiisa Suldaan Muxiyo. Waxaan filahayaa inuu yahay Suldaan Muxiidiin, sida haddaan fasiro magaciisa oo dabcan halkaas ku qoran Suldaan Muxiidiin inuu yahaan filahaya. Dabcan sida ugu qoran. Dabcan wiilkani wuxuu ka mid yahay magafayaasha ugu waaweyn oo wakiilada dealerka u ah kuwa Liibiya ee dabcan dadka ku dhibaateeya. Bal aan daawano isagoo dhalinyarada u diyaarinaya inuu saaro doontii uu ku dili lahaa, isagoo u diyaarinaya. Bal
Niyadda khayr u sheega. Joog waa Juuro, waa ka kabtanka weyn, isagaa kabtan Indonesia waxaa weeye.
Uu kabtan yahay lama arko ninkaasi, doonna weligiis ma arag sida la ii xaqiijiyey. Dabcan ciyaalkan ciyaalka dhiman doonay u badan yihiin, laakiin dad kale oo Liibiya jooga oon xiriir la sameeyey, ninkaasi wax kabtana ma ahayn, wax uu kabtanimo ku ogaana lama arko, laakiin dhalinyarada waxaa loogu sheegayaa inuu kabtan yahay.
Kabtan Biriqaaye, Sharma Boy, Mici Khaliifa, waxaa weeye dhacdhac farag dhacdhac هذا تيك توك جديد حاج أسامة.
Dhalinyaradan dad xogta xogagaalka ah waxay sheegayaan intii badnayd inay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dhalinyaro la saarahayay doonta. Ninkan waa nin Soomaaliyeed. Dabcan waan isku dayay inaan xiriir la sameeyo oo aan arrimahan wax ka weydiiyo, dabcan ama aan guud ahaan xaaladda Libiya aan ka wareysto, laakiin markuu ogaaday oo nin sirdoona laftigiisa markuu ogaaday nambarkayga inuu yahay, WhatsAppkayga inuu yahay dalka UK, dabcan wuu iga diiday inuu su'aalo iiga jawaabo. Oo dabcan waan isku dayi doonaa inaan mar kale la xiriiro oo codkiisa aan idin maqashiiyo hadday suuragal tahay. Dhacdooyinka ugu yaabka badan oo aan kala kulmay waxay tahay dhalinyarada halkaasi gaartahay, say ku gaartahay? Iyagoo wax dukumentiga wadan bay gaaraan, Liibiya la geeyaa. Liibiya marka la geeyana, wixii la dili karo iyo wixii lagala bixi karo, lacag lagu bixin karo iyo wixii oo dhan baa la isugu daraa, waa la dhibaateeyaa. Marka la dhibaateeyana doon baa la saaraa. Waxaa la ii sheegay doomaha la saarahayo ama lagu qaadahayo in aan loogu talagelin in goobta ay rabaan ay ku gaaraan. Waxyaabaha waa always waa inay death noqonahayaan dhalinyaradaasi, waa loo diyaariyay. Waxaa la leeyahay doonta saddex waxyaabood baa loo isticmaalaa oo dhalinyarada lagu waxeeyaa. Horta marka koowaad, intooda badani ma ahan dad jiheeyaha iyo waddooyinka iyo isticmaali kara jiheeyaha bahashu ay ku socoto. Haddii dabaylo iyo roob ku kacaana, jiheeyuhu wuu ka qalqalaa. Markuu ka qalqalana, halkii loogu talagalay inay aadaan maahane, doontu meelo kale ayay la aadaa, halkaas ayayna ku dhintaan. Midda labaad oo aan la fajacay oo la ii sheegay waxay tahay, waxaa la igu yidhi waxaa loogu xiraa bam doonta. Doontaa bam loogu xiraa. Marka bam doonta loogu xiro, ayaga oo badweynta dhex maraya, ilaa iyo markay socoto 4 saac, taariikhda la ogyahay, ilaa iyo 4 saac ay socoto doontu oo ay 4 saac maqan tahay, markaas kadib baa waxaa la isku dayaa in bamkaasi si loo qarxiyo oo waa la qarxiyaa, sida wararku ay ugu soo gaarayaan. Waa maaqaan qaabka ay ku qarxinayaan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira ama bam baa loogu xiraa doonta, halkaasaana lagu qarxiyaa. Midda saddexaad oo khatarta ah oo lagu dilo dhalinyarada badda inta badan soo martahay oo hadda waayahan bilaabatay waxay tahay baa la leeyahay, doontu marka loo saaro waxay u baahan tahay shidaal. Shidaalka waa idiin buuxaa taangigaa la leeyahay. Waxaa loo saaraa laba caag. Waxaa lagu waxeeyaa inta badan labada caag laftirkooda baa waxaa la yidhaahdaa midna waxaa lagu shubaa biyo. Biyaha marka lagu shubo, baa waxaa lagu dul shubaa petrol. Petroolkaa soo kormarahaya mar walba, waxaa la moodayaa caagga inuu buuxo ee halkan petroolka uu ku joogo, sida xoguhu ay igu soo gaarayaan la xaqiijiyey. Doontu marka laba caag buu u saarayaa oo mid 10 10 ama 20 qaada ilaa intay badda ku jira inay ku socdaan baa la rabaa. Markii doonta markii koowaad shidaalka ku jira uu ka dhammaado oy damcaan in ay ku shubaan shidaalkii kale, waa dad qalqalsan, waa dad dhiban, iskama sii jeegareeyaan. Waxay ku shubaan shidaalkii bay ku shubaan. Shidaalka markay ku shubaan, matoorkii biyihii baa gaara, qalqal baa gala. Sidaas baa doontii matoorka uga hallaabaa oo uu markaasi dabcan biyihii shidaalka ay wateen oo haaf iyo haafka ahaa oo lagu shubay. Waxyaaba aad u naxdin badan bay kaaga sheekeynayeen. Inta aanan Algeria ka imaan, waxaa jira warar sheegaya, xaqiijin u baahan, in wiilka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti iyo Algeria oo la yidhaahdo Yuusuf Jeega uusan xil iska saarin dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo marta dalkan Algeria. Waxaa la yidhaahdaa bal marmarka qaarkood shabakadaha arrimahaas ku saabsan waxaa laga yaabaa inuu gacansaar la leeyahay sida lagu dhaliilayo. Yuusuf Jeego hore Turkigu joogi jiray, haddana waxaa la geeyey Algeria. Marka arrintaasi ma hubno, laakiin ugu yaraan saddex qof baa isku raacday oo aan waraysi la yeeshay oo aan ka xog gaarsaday oo dhalinyarada meesha soo maraya oo ku sugan hadda Libiya, qaarkoodna xabsiga dhalinyarada laga soo daayay. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi in Yuusuf uu arrintan xil iska saaro, dhalinyarada kasoo gudbayso oo dukumentigii, lacagtii, telefoonadii, wax walba lagala haraayo, inuu arrintaasi wax ka qabto baan rajaynaynaa haddii awoodda Ilaahay. Waxyaabaha ugu argagaxa badan oo intaan barnaamijka ku jiray aan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa dabcan dhalinyarada doomaha sheekeeyey. Hadda 97% ma gaaraan baa layidhi. Dadkiina wax dukumenti ay wataan ma lahan, lama kala yaqaana mid dhintay iyo mid dhaawacmay. Haddii xataa qolooyinkan doomaha badaha ku jirahay ama maraakiibta ama wadamadan ay ilaaladooda baduhu ay dhalinyaradaasi qabtaan, wax magac ay wataan lama arko. Waa wax dhibaataa, meeluu kasoo jeedo wax xaqiijin karaa lama arko. Soomaalida, Itoobiyaanka, Eritreyaanka iyo weliba Suudaanta qaarkoodna waa dad isu eg sida la sheego oo aada iskugu eg. Marka waxyaabaha kusii daran bay ka mid tahay. Waxaa kasii daran oo aan xogtan intaan helay aan ogaaday dabcan in Soomaaliya dhalinyaradii hadda lagu celiyey oo uu ka mid ahaa dabcan wiilashii hadda aan tusaayay muuqaaladoodii, wiilkii soo hadlayay iyo kulligoodii oo dabcan lagu soo celiyey, inkastoo nasiib darre ay tahay wiilkii muuqaalkiisa aanan tusahayay oo soo hadlahayay markii meesha laga soo bixiyey, caloolxumadaas markii meesha laga soo bixiyey, hooyadii waxay tiri: "Aniga dabcan aniga walaalayaalow meel aan geeyey mahayo, dalkana shaqa ma jirto, waxaan cuni karo, wiilkaasi baddiisa ha gala daaye." Libiya hadda joogaas meesha. Waa nasiib darro, hooyadeed iyo waalidkiis waa diiday in soo celiyo. Intii kale oo la celiyey xataa waxaa laii sheegay in lagu dhigo dabcan garoonka magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo hay-adaha keenay, waxbaa keenay, waxaa la rabaa in maaragtay dowladda khidmadii waxbaa adiga dhalinyarada laftooda baa la dhibaaba la leeyahay, oo haddee wiilkaasi Abshira uu dhibkaasi kusoo celiyey oo dabcan jaraa'idida adduunka iyo beesha caalamka oo dhan ay u qorayso. Xogtu waxay leedahay oo ku daraysaa intaasi dabcan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii Liibiya iyo kulligoodoo dhan iyo wake up call baa ka dhacay, dabagal aad u adag baa jira oo dabcan European Union iyo howlo badan ay hadda carcargeliyeen. Waxaa laga yaabaa in maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi ku dhiban xaaladooda ay u fududaan doonto inta dhiban. Waa ku mahadsantahay Abshir Feero, 400 oo Soomaaliyeed oo aad qaarna soo daysay, qaarna aad maaragtay walaalka walaalaha ah oo adiga laa shukr calaa waajib, laakiin xaq waxaan u leenahay inaan kugu mahad celino oon ku niraano aad baad mahadsan tahay dabcan Abshir Aadan Feero, dabcan arrintaas wanaagsan oo aad samaysay. Abshir, aad baad u mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa inta arrintaas aadka u quruxda badan oo aad samaysay walaalkiis 100%. Thank you baan ku leenahay. Waaye barnaamijka intaana ka bixin, Abshir Aadan Feero iyo heestiisii la magac baxday. Landheer muxuu tarayaa wiilkaas walaalkiina inta dad meel ugu dhacay kala soo baxay. Wax aada loogu farxo baad samaysay.
Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo aad soo badbaadisay iyo weliba wake up callkaad u samaysay reer Libiya, ama madax ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan ama makafayaal ha ahaadaan, iyo shaqada hadda ka socota oo ogahay, inta badan aan ogahay oo gadaal looga joogsaday dhallinyaradii Soomaaliyeed oo la yidhi meesha balaayaa soo gashay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Keligaa baa intaa sameeyey. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iyadalkeed dadaal badan samayso. Dhalinyarada Soomaaliya teeniya Algeria, safaaradda la tuhunsan yahay Algeria ku taalla, ilaa iyo Soomaaliya marka lagu soo celiyo, iyo iyadu xataa inay raadisa dhalinyarada Soomaaliyeed waa looga baahan yahay. Halkaasi meel balaaya degta weeye. Saddexdii qaab oo dhalinyarada doonta la saaro loo dilana waan idinka sheekeeyey oo si xaqiiqo deeply ugu yaraan shan qof oo Liibiya joogtaa ay arrintaasi ay xaqiijisay. Ma waaraan baa leeyahay. Qofkii badda la geliyaa meel cidlaa ku dhintaa. 5% aan ka badbaada oo ay helaan maraakiibta badweynta marahaya intii badda ay ku harqanayaan. Intaan barnaamijka midnimada ku kulmi doono, anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac, waxaa leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.